Ilaahay baa ku mahadsan horta maanta inaan heerkan soo gaarno 3 sano kadib, maanta inaan taaganahay stageka ugu dambeeyay aan qalin bedelanayno. Waxaa dhihi karaa ma qalin jibinayno, waa qalin bedelanaynaa, sababtoo ah waxaa inoo harsan wadooyin badan oo mataqaanaa tacliina. Stagekii ugu horeeyaa taagannahay, wax badan ayaa inoo harsan oo la rabaa in mataqaanaa dadaal iyo juhdi badan aan gelino. Waxaa ka mid ah ardayda ka qalin jibinaysa kuliyadda IR. Waxaa kaloo xusid mudan inaa ka mid ahay gabadha keliya ee ka qalin jibinaysa kuliyaddaas. Hal mar isacbiya waaya. Intaas waxaa ku mahadsan Ilaahi subxaana watacaala. Kadib waxaa u mahad celinayaa waalidiinteyda, hooyaday macaan Maryam Xasan Ismaaciil oo halkan ila fadhida. Hooyo, waa mahadsan tahay, stagekan maanta inaa soo gaaro qayb weynaa ka qaadatay. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa oo mahadcelintiisa marnaba aan ilaabi karin, stagekan maanta aa taaganahay inaa wax barto garab weyn iyo mataqaanaa dhiirigelin badan iga siiyey, Hanad Cali Guuleed. Aad ba u mahadsantahay, Hanad. Haddaan ahaan lahayn maanta stagekan aan taaganahay ma taagnaan lahayn. Intaa kadib hadalka kuma dheeraanayo. Waxaa usoo istaagay keliya inaan maanta hambalyada la wadaago saaxiibadeeda qaaliga ah ee maanta qalin bedelanaya. Fursadda ayna siisay jaamacadda Pan Africa. Gacma wuxuu yidhi waxaa ahaa ardaygii koowaad, anna waxaa isleeyahay waxaa ahayd ardaygii labaad. Aad baa usoo dhabar adeegay, nafsadeyda u mahad celinaya cid kastoo garab iga siisa maanta inaan stagekan soo istaago. Pan Africa, macalimiinteyda, maamulada dhammaan oo u mahad celinaya. Dabcan waxayna siiyeen fursad qiimo badan. Ardayda dabcan inaa u aragtiin waa laga yaabaa inay ardayda yar yihiin, laakiin dad meesha waxaa fadhiya quality leh, lasoo tarbiyeeyey, wax badanna laga soo dhisay, dabcan dhan kastana laga soo qiimeeyey. Pan Africa dabcan markii aan ku biirayay, daraasaad badan oo jaamacado badan ku sameeyay, waxaa iisoo baxday inaan Pan Africa ku biiro, batchkii koowaadna aan ka dhigto, maadaama aan ahaa arday hor u socda. Waa rajeynayaa in masterka oo maadaama aan ahaa gabadha keliya ka qalin jebisay 100% free liigu siiyeen inaan ka faa'iidaysto. Aad baa umahadsantihiin.